Waxaan u sheegayaa maxaa xukuumadda Somaliland in Somaliland la wada leeyahay loo baahan yahay, haddii la waayena in lagu kala dhaqaaqayo. Waxaan u sheegayaa xildhibaan Maxamed Abiib ninka taabtaayna inuu Awdal taabtay, ama xildhibaan Maxamed Abiib ninka la hadlaya inuu Awdal la hadlay weeyaan. Adeer iskaga soo bixi beri tolaba. Maxamed Abiib wuxuu u doodayay inamadii ka xidhnaa gobolka Awdal ee lagu sheegay Samaroon maaha layidhi. Inamada xidhan waa Samaroon, inamada Alxayaad yaalla waa Samaroon, inamada Awdal lagu laayana waa Samaroon. Waa annaga ciidan baa maalin iyo habeen dul yaalla reer Somaliland. Inaan baan ku dhaqaaqnaa meesha in ayuu lama hadli karo. Inamadana waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha bixi dee war kalaa lagu keenay si degdeg ah u soo daayo inamada dhalinyarta xidhan, si degdeg ah loo soo daayo.
Waxaan sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrintan Maxamed Abiib waxaa waa nin xildhibaan ka mid oo qaran weeye, waa nin Somaliland. Ninka taliyaha meesha fadhiya ee macnaha dabagale ee ku sheegaya cadow Soomaaliyeed ku sheegayana, taa isaga haddaan gobolka Awdal lahaan waan uga fadhinaa, caddaynteedaan ku rabnaa haddii alla idhaa. Wax la iska daba hadhayana maaha, dowladda laftigeeda waan uga fadhinaa inay arrintaa ama ku raacdo ama ay ku beenisaan uga fadhinaa. Haddii ay ku beeni weydo, way ku raacsan tahay bay uga dhigan tahay. Waxa weeyaan waa nin xildhibaana, waa ninka qura ee macnaha waa gobolka Awdalba ma odhan karaba, waa Somaliland oo dhan wey. Waa ninka qura u shaqaynaya masaakiinta dayacan ee baahsan ee la iska dhigamarinaya, la iska dhaafayo wey. Waa ninka qura oo iyagoo fasax iska maqan, nin walba guryaga raaxaysanaya, habeen iyo maalin u taagana meeshaa taagan wey. Waa ninka lafdhabarka ah, waa nin lafdhabara wey, nin lafdhabara maalin kasta wax lagu sheego oo la juqajuqeeyo. Dee adee runtii mada Soomaalida runtii ku dhawaaday. Waxaan leenahay maaha Maxamed midaan uga hadhinana maaha, midaan ka fadhinana maaha. Waana nin qaran oo fadhida Somaliland oo uga fadhida Somaliland, haddii ka hadlimayna Awdal baa uga fadhida. Waxaan inta yare labadan raacinaya, waxba hadalka badin maayo, waa laga sii horreeyey. Waxaan madaxweyne aan ku leeyahay, dadkan masaakiinta meesha laga qaaday iyaga laftigooga wixii dembi ee meesha dembi aan lahayn inaad si degdeg u sidisaan kaa codsan, taasi waa naga codsi, codsi baan madaxweyne ku leenahay, iyaga iyo kuwa subxiinta meesha lagu waxeeyeyba. Arrintaana waxaan leenahay dabagalana, arrintaa dabagalana madaxweyne adaan kaaga fadhina, ha la soo caddayno. Shaarka lee uga sheekayna, shaarka leeg annagaa u gelinay, annagaa u gelinay. Maxamed Abiib aduu gelin maysid, dabagalow kaagu waa kugu filnaado, kaa lagu geliyin cagajugin lagagama baahna, fadhigaana fadhigoo noqon leehay.
Caawa halkan wuxuu daaran yahay hadalkayagu shir jaraa'id oo aanu soo qabanqaabinay oo aan weli noo dhammaystirnayn qabanqaabadiisu, laakiin hordhiciisiiya oo socon doona ilamaa iyo inta la helaya cadaalad ayaannu halkan kaga baaqannaa. Waxaannu sheegaynaa oonu ka hadlannaa Somaliland cid aanu u daba fadhinaa annagu ma jirtee, Somaliland dadkii abuuray baanu nahay. Nin kasta oo Somalilandana beesha dhexe waxay ku tidhaahdaa mayhideenna dhaaf. Faysal Cali Waraabe afkiisa ka yidhi oo Dhulmahante ku yidhi. Waxay ka soo baxday ninkii fadhiyey kursiga Muuse Bixi agtiisa oo ay xantiisa is og yihiin. Marka waxaan anigu amase annagoo ree Awdala waxaanu ku baaqannaa inaanaan u dulqaadanaynin ta socota ee maxaan idhahdaa ee ka socota ama madaxtooyada ama Dabagale. Dabagale wuxuu ku fadhiyaa dee kursi codka Muuse Bixi buu ku addimaa, ma wax kale kuma addimo. Waxa weejaan dherigu markuu buuxsamo maxaa karka ka keena layidhi oo kulaylkaa layidhi wuu fatahay uun, isaguu fataho u burqaday uun. Maaha wuxuu isagu handisay ma ahayn dee, waa wax ka soo fatahay isaga. Waxa weeji waxaanu annagu ku baaqannaa haddii aanu nahay dhallinyarta ree Awdal, dhallinyarta ree Awdal haddii aanu nahay, inaanaan hadalkaa ka hadhaynin, inaanaan fadhiisanayn had iyo habeenba.
Taageerayaashii Maxamed Abiib baanu nahay, ree Awdal baanu nahay, dadkii u codeeyey baanu nahay. Xildhibaanka Awdal laga soo doorto in hadalka loo diido ama la qujoqujeeyo maaha. Somalilandna waa la wada leeyahay. Yaa ninna maxaydaanay dhiidu hayni, ninna ma hadli kartid. Annagu afkii Maxamed Abiib baanu ku wada hadlaynaa, xildhibaankii saddexdii xildhibaan afkoogaan ku hadlaynaa ee ree Awdal ahaa, 13kii xildhibaan taageerayaashoodii baanu nahay. Horde meesha in lagu kala guureeyeen dee loo sinaado, yaa labadaa midun bay noqon. May fahantay? Annagu waxaanu taageeraynaa xildhibaankaa, ninkaa taliyaha hadalka ka soo yeedhay iyo halkaana joojiyey.
Suul daacadoo la hubo hubnaan baan kuu qabnaa, marnaba kaa ahaani mayne, mawlaan kuu barine. Abiibow magacaa ha jiro, miskiin caawiyaa tahoo adaa dowladna oo weligaana hoggaamin doone. Abiibow magacaa ha jiro.
Labada arrinee ka hadlayaa waxa weeye, macnaha waxa weeya Somaliland waxaa lagu degaa beelo, beelaha lagu degaana dee nin walba beeshiisaa, ma garanaysaa, majority ama macnaha geedna xidid la'aan ma baxo moogta. Nin walbana gobol buu ka soo jeedaa, nin walbana macnaha hayb buu ka soo jeedaa. Xaqiiqatan waxaan ka hadlayaa Adeerow, dee dirayska iyo macnaha awoodda ciidannimada maaha in dadka loogu cagajugleeye oo macnaha xildhibaanka annagaa soo doorannay codkayaga iyo magacayaga iyo saamigayaga iyo gobolkayaga ku fadhiya, masabkayaga ku fadhiya. Adeerow, haddii adiga ay cidi ku dooratay, dabagalow, hadday cidi ku dooratay, xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa adeer, ninka ragana jeelku ma cuno, jeelka rag baa loo sameeyo 40 sano ku soo jiray. Waxaan kuu sheegaynaa haddaad edebsan weydo oo madaxweynaha Muuse Biixi au maxaan dhahday xaqaaga iyo xuquuqdaada ku marin waayo, xaqiiq waxaan kuu sheegaynaa in aan annagu sharciga aad sheegaysaa inuu gacantayada ku jiro, sharciga Somaliland inuu gacantayada ku jiro. Waa wallaahi waxaan ku dhaaranaynaa oo bilaahi waxaan ku dhaaranaynaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf annagaa soo doorannay. Adeer, ragguuna la dhashay diin qalow naga badbaadi mayside, rag la gujagujeeyana ma yihine, adeer gafka naga daabaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum.